Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labadiisii taliyaha ee kala dambeysay ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, ayaa bilaabay faafinta dukumiintiyo sirdoon iyo kuwo maamul oo gacantooda ku dhacay intii ay joogeen xukunka. Qaar ka mid ah taageerayaasha nidaamkii Farmaajo ayaa maanta baahiyey muuqaalka eedeysane ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku jira gacanta hay'adaha sirdoonka, balse dowladda Soomaaliya aysan weli soo bandhigin xogtiisa. Sida aan ka ogaanay ilo xogogaal ah oo ka mid ah taageerayaasha nidaamkii Farmaajo, muuqaalka maanta la faafiyey waxa uu ku jiray gacanta keliya Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, waxaana la duubay xilligii uu Yaasiin Farey kusimaha taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ahaa. Taageerayaasha Farmaajo ayaa maanta sii daayay muuqaalka nin qaranaya dembiyo waaweyn oo dalkani ka dhacay intii ay joogeen xukunka. Ninkan oo magaciisa ay ku sheegeen Doctor Fanax wuxuu dul istaagayaa ilaa iyo saddex qarax oo tuhumo waaweyn ay ku xeyndaabnaayeen, islamarkaana kooxdii Farmaajo lagu eedeynayay. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa kii lagu dhaawacay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo xilligaasi ah afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya, si dhowna ula shaqay jiray ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne xilli habeen ah oo ay ka socotay doorashadii xildhibaanada golaha shacabka, dadkii lagu dilana ay u horreysay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, ayuu sheegayaa ninkani inuu soo abaabulay. Qaraxa saddexaad ee uu qiranayo waa kii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee lala eegtay ergadii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee u socotay teendhada Afisyooni, halkaasoo ay ka socotay doorashadii xildhibaanada golaha shacabka. Dhammaan qaraxyadaasi waxaa dul hoganaysay eedeyn ah in la fududeeyey, waxaana jiray shaki weyn oo ku geedaamnaa nidaamkii Farmaajo. Muuqaalkan ay maanta sii daayeen kooxda Farmaajo ayaa muujinaya inay isaga gedinayaan eedihii ku geedaamnaa ee ku-milanka kooxaha argagixisada ah ee fuliya dilalka iyo qaraxyada. Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo kooxdii ku hartay gacantooda oo ku sugan dalka Turkiga ayaan ogaanay in dagaal siyaasadeed ay u isticmaalayaan dukumentiyadii iyo macluumaadkii kale ee hay'adaha amnigu ay diiwaan geliyeen intii ay hayeen talada dalka. Kooxdani waxay go'aan ka qaadatay kadib markii Farmaajo uu dhowaan ka baxay waddanka islamarkaana u gaaray dalka Turkiga, halkaasi oo kulan dhiirigelin ah uu kula yeeshay taageerayaashiisii, kuwaasi oo doorashadii dalka kadib ka firxaday Muqdisho oo intooda badan hadda ku sugan waddanka Turkiga, halka qaar kalena ay kulankaasi uga qayb galeen qadadka teleefoonka. Wuxuuna Farmaajo kula dardaarmay inay xoojiyaan halgankooda. Wixii macluumaad ahna wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin uu la wadaagi doono. Markii uu soo baxay qorshahan laciifka ah ee kooxdii Nabad iyo Nolol ay ku dagaal tegayso, xeeldheerayaasha u dhuunduleelaha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay tilmaameen in taasi ay horseedayso in mar kale aysan soo damaacin arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo masiirka dalkan aan dib dambe loogu aamini doonin kooxdii Farmaajo.